Teeda kelmadood horta anu mid waxaan odhanayaa dowladda ama xukuumadda dee ka jirta, maxaan ku rahdaa, geygan aynu joogno ee awoodda awood ahaan macnaha waxay nooga tari kartaa. Midna waxaan odhanayaa waalidka, midna saxaafaddaan odhanayaa, midna waxaan odhanayaa social media dadka sida xun u isticmaala. Haddaan dowladda ku horeeyo, dowladda waxaan doonayaa inaan idhaahdo dadka, maxaan ku rahdaye, waxyaabaha xunxun social mediaha ku faafinaya ee muslimka kala saaraya, ama dadka reer Sanaago aan weligood yaalahood kala bixi karin kala saaraya, ama nin weyn oo gadh iyo shaarabo leh halkaas soo fadhiisanaya odhanaya reer Ceergaabo, maxaan ku rahdaa, kala saarayo, reer hebel baa ka baxaya, ama annagaa magaalada leh, ama annagaa u badan, ama dhalinyarta wax soo qorqoraysaba. Kolley dadka beriga hore xalig bay lahaan jireen oo dee dadku odayaal bay lahaan jireen oo dadku waalid ay ka baqaan bay lahaan jireen. Waxaan u arkaa in waalidkii talada farahoodii ka baxdaye. Dowladdu hadday dhab ka tahay oo niyad ka tahay oo colaadda Sanaag iyo colaadda waddanka ka jirta inay soo gabagabowdo ay lilaahi ka tahay, dadka inay sharci ka soo saaraan baan anigu usoo jeedin lahaa. Dadka waa la iswada garanayaa. Dowladda anigu social media Facebooka sanadka hor baan iska xidhay markaan isiri dee malaa insi qori maayo, waxaan jin baa qoraya baan qalbigaygaan u baqay, waan iska xidhay. Marka haddeer haddii wasiir wax laga sheego ama barasaab wax laga sheego ama madaxweynaha wax laga sheego, tallaabo degdegay dowladdu ka qaadaa. Oo anuu markii ugu dambeysay dhowr wiiloo la xidhxidhay baan arko laleeyahay madaxweynaha wax ka sheegeen. Dowladdu waxaan weydiinayaa su-aasha ah sababta ay u xidhi waayeen dadka intay halkaas soo fadhiistaan dadka reer Ceergaabo kala qoqobaya. Waalidka waa ceebaysantihiin, waalidka reer Ceergaabo, reer Sanaaga waxaa ku ceebaysantihiin carruurtiina ma bartaan. Iyaa wuxuu ah aabbo walba hooya dhashay ayayuu leeyahay. Waa inaa waalidka wax laysu yahay ay awlaada bartaan horta, waa marka koowaad. Waayo anu waxaan mar walba arkaa dad reerayey loo yahay oo reerayagood caayaya, qaar reer abtigood caayaya. Ciladaasna xagga waalidkay ka timi. Taa waalidka waan ka gudbaya. Saxaafadan doonaya inaan dhaho, saxaafada Ilaahay ka baqa. Anugu qof wadaada ma ihi, laakiin waxaa Ilaahay ugu mahadnaqayaa halkaa waxaan ku taaganahay aan kusoo maray. Haddaan aabbaha iyo hooyada iyo wax qabyaaladinaya arki lahaa, waxaa laga yaabi lahaa inaan, maadaama qof dadkaba ka hadal badanahay oo ilaa 2015kiina aan ahay qof arrimaha bulshada ka shaqaysa, ummadduba inaanay iga nabad gasheen. Laakiin waxaan anigu ummadda ugu dhex jiraa waa wixii waalidka ay soo baray inaan cid walba, Soomaali cid walba aan galo. Saxaafada Ilaahay ka cabsada oo dadkan aan isleeyahay malaa dhimirkay ka xanuunsanayaan ee aan Ilaahay ka baqayn ee aad wax ka soo duubaysaan ee aad soo dhigaysaan social mediaha, naga daaya oo naga daaya. Inan baa Laascaano joogo, laakiin reer Ceergaaba ah, maxaan ku radaa, inaabtigay baa video ii soo diray maalin dhow. Wuxuu yidhi gabadh bur sidato oo halka kantaroolka taagan oo waxay shubayso iyo waxay akhriyayso hadday halkaa iga maqliso, waxaan Ilaahay ka baq. Wuxuu yidhi gabadhaa ma garanayo, waxaan ma garanayo. Waxaase kasii xun baan gabadha ninka intuu duubay social mediaha soo dhigay ee soo dhexgeliyay gabadha ummadda islaamka, kuwa geeriyooday iyo kuwa nool iyo Sheekhii Shariif bacaayse habaarayseele magaalada laydinka saarayaale. Marka Allaha laga cabsado. Tii waxaa ii hadhay waalid, saxaafadii iyo dowladdu waan ka hadlay. Dadka social media si xun u isticmaalow, beri markaad dhimataan waa la ogtihiin in la dhimanayo, xumaantiini baaqi bay sii ahaan doontaa. Haddaa maxaan ku rahdaa, dadkan TikTok iyo waxaa daawada ama maxaan ku rahdaa Facebookyada lasoo dhigo. Maalin waxaan garanayaa gabadh ayaamihii dagaalka Laascaanood socday, gabadh reer Berbere ah oo gaari la dhacay oo dhimatay, waxaa la daawanaya oo lasoo bandhigay waxyaabahay gabadhaasi wiigii u dambeeyay dhimanaysay ay kirtaminaysay iyo waxay dhigaysay iyadoo xabaal ku jirta ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lasoo bandhigay. Cid kuma naxariisanaysaa ma jirto. Xumaanta adduunka kaga tagtana waa la faafinayaa. Ilaahay markaa dadka waxaan soo qorayo ka cabsada, adduunyadu waa 4 cisho.